Dalkay caawima u tee, muwaadin codkaaga dhiibo.
Codkaaga, codkaaga dhiibo, muwaadin codkaaga dhiibo.
Dalkay caawima u tee, muwaadin codkaaga dhiibo.
Codkaaga, codkaaga dhiibo, muwaadin codkaaga dhiibo.
Guud ahaanba gobollada iyo degmooyinkani dalkani Somaliland waxaa saaka looga dareeray codaynta doorashada madaxtooyada ee Somaliland. Magaalada Boorama waa caasimada labaad ee Somaliland. Shacabka ku dhaqan magaalada Boorama saaka waxay ku waabariisteen goobaha codbixinta doorashada madaxtooyada ee Somaliland. Bulshada qaarkood habeenkii xalay way u dhaxeen, halka qaar kalena saaka aroortii ay ku waabariisteen. Safafka dheer ayay ugu jireen si ay u doortaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa 5ta sanno ee soo socota. Goobuhu waxay haayeen kuwo mashquula, dadkuna waxay haayeen kuwo weelan inay codkooga dhiibtaan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna musharax madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga talada dalka ee Kulmiye, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo bartamaha suuqa magaalada Boorama ka codeeyey.
Waxaa maanta farxad ii ah inaan maanta ka codeeyo magaalada madaxa gobolka Awdal ee Boorama. Waxaan markaa hore halkan hambalyo uga diray dhammaan shacabka reer Somaliland ee muddada dheer u soo heeganaa siday u kala dooran lahayeen musharaxiinta saddex xisbi qaran ee sida wanaagsan ee cunfiga ahayn ugu soo dhammaaday tartankii iyo dareenadii ay bixinayeen iyo maaragtay ololayaashii ay soo mareen. Waxaa kaloo halkan ka hambalyaynayaa dhammaan ciidamada amniga ee sida heeganka u ah habeen dhaarba siday u sugi lahayn amniga Qaranka Somaliland. Waxaa kaloo runtii aan aad iyo bogaadin hambalyo u dirayaa komishinka qaranka oo hawl geedi dheer u soo maray sidaynu u soo gaari lahayn maanta oo maalintii u dambaysay aynu maaragtay codkeenna aan ku ridayno sanduuqa. Iyagana runtii u soo dhabar adayga hawsha muddo dheer, iyagana aad iyo aad baan runtii u hambalyaynayaa.
Maanta alxamdulilah rabbil caalamiin, gobolka Awdal dhammaantii wuxuu inoogu furmay nabadgelyo. Dhammaan degmooyinka waanu la wada hadalnay, meel walba way ka furantay. Waxaana wax aad ugu farxaa runtii safafka la yaab kale ee ka bilowmay magaalada Boorama, oo mararka qaarkood aanad arkayn halkuu ka bilowmay halkuu dhammaaday, aanay suurtagal ku ahayn inaad labadaba isla aragto. Alxamdulilah, waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha gobolka degan iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandba inay nabadgelyo ku codeeyaan. Qof waliba gurigiisa ka soo baxo isagoo kaarkiisii sita, goobta yimaado, dabeedna procedurkii ama habkii loogu talagalay codaynta uu maro kuna rido, dabeedna isagoo qoslaya farxaya uu soo baxo, isaga iyo kii kale xisbiga ahaayeenba. Waxaa rasmiga ahi waa wada deganaanshaha gobolka. Foodku u yimaadaa wuuna baxaa tan, laakiin weligeed waa la wada degan yahay. Ha laga ilaaliyo foodka cunfiga, ha laga ilaaliyo, ha laga ilaaliyo isqabqabsiga, ha laga ilaaliyo turxaanta. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha gobolka reer Awdal inay isdejiyaan oo dhaqankii lagu yaqaana ee deganaanshaha iyo isdulqaadadka ah ay ku shaqeeyaan. Maanta waa maalin qura, waa 11 saacadood, wayna dhaafaysaa, laakiin ninka dariskaaga weligaa ku dhaafi maayo, weligaa uu kula.
Oo 7dii subaxnimo ay u bilaabantay shaqadii codbixinta madaxtooyadu. Waxaan halkan ka codeeyey Alnajaaxiya 1, taasoon ka dhiibtay codkaygii. Bulshaduna si fiican ay safka maanta ugu jirto, kuyuguna si fiican u socdo, komishanka iyo wixii logisticska iyo wixii shaqa oo dhanna ay wada diyaar yihiin. Waxaananu aad iyo aad u hambalyaynaynaa ciidanka amniga dhammaantood siday uga qayb qaadanayaan, ay u ilaalinayaan amniga iyo kuyuuga. Markaa bulshada waxaanu ku dhiirinaynaa inay samir u yeeshaan cadceedda iyo kuyuuga dheer, kaasuu qof kastaba uu si uu ugu yeesho awood, si uu nabadgeliyo uu ku codeeyo. Markaa waxaan maanta halkan ka dhiibtay codkaygii Alnajaaxiya 1.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa shacbigii reer Somaliland ee bannaanbaxyada sida nabadgelyada ku soo qabtay. Waxaan leeyahay waa aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta hadhayna insha Allahu tacaala nabadgelyo ku codeeya. Maanta waxaa la soo gaadhay maalintaad xaqa u lahaydeen inaad codkiina dhiibataan.
Marka mas-uuliyadda iyo xaqa muwaadinnimo qaata. Dhammaan waxaan u hambalyaynayaa bahda saxaafadda Somaliland oo mas-uuliyad muujisay, ilaa haddana saaka u taagan inay qaataan ama ay gutaan waajibaadkooga shaqo. Waxaan anigu saaka ku suganahay iskuulkii Sheekh Cali Jawhar oo ah goobtii lagu dhammaystiray Somaliland 1993-kii. Nasiib wanaag bay tahay inaan kaadhkayga codaynta markii ugu horraysay halkan iska diiwaan geliyo kana qaato, isla maartana ee ka codeeyo. Sidaa ay guul iyo sharaf ayaan shacbiga reer Somaliland u rajaynayaa. Waxaana hadda codkaygii ayaan soo dhiibtay sidaad arkayseen, mana qarsanayo. Waxaanan codkayga siiyey saaka xisbiga UCID aad iyo aad.
Maanta waxaynu soo gaadhnay gabagabadii iyo maalintii codaynta. Waa guul qarannimo. Waxaan hambalyaynayaa shacabka Somaliland, waxaan hambalyaynayaa xukuumadda suurtagelisay doorashada, waxaan hambalyaynayaa dhammaan qaranka ciidamadiisa kala duwan, waxaan hambalyaynayaa komishanka qaranka doorashooyinka oo iskudubaridkaa soo sameeyey. Waa wax lagu farxo, waa guul Somaliland leedahay. Ilaahay idinkiina waxay noogu dhammaansin nabada oo aynu isu hambalyayno. Taasaa guul qaran noqon doonta haddii alla yidhaahdo. Waxa weeye way soo dhammaatay, maxaan ku idhahdaa, tartankii iyo iminka waxa weye noo haray waxa weeye ololihii way noo soo dhammaaday. Maanta waxaynu joognaa waa maalintii aynu kala dooranayna. Ilaahay baa doora madaxa.
Ilaaha subxaana wa tacaala inoogu beriyey nabadqab iyo caafimaad qab, isla markaana goobtan u horreysay uu ka codeeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Boorama bartankeeda ayaynu taagannahay. Alxamdulilaah, si wanaagsan bay noogu furantay, si wanaagsan bay saaka, maxaan ku idhahdaa, goobihii noogu wada bilaabmeen. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa marka u horreysa tiimka uu hogaaminayo Cabdiraxmaan, komishineer komishinka doorashooyinka qaranka, iyo dhammaan howlwadeennada gobolka iyo degmadaba. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa hawsha ballaadhan ee baaxadda leh ee ay iska xil saareen runtii, soona diyaariyeen, saakana sidii loogu talagalay u furantay una qabsoontay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama oo qaarkood aan la kulmay ayaa kuna dareenkoogaan weydiiyey.
Raxmaan raxiim. Halkani waa goob doorasho oon codbixintii kaga ridayno. Waxaana u socotaa si nidaamsan oo wanaagsan oo aad u fiican. Waxaanan rajaynaynaa inay sidaas ku dhammaan doonto iyo nabadgelyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay nabadgelyo noogu dhammeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arday Cabdilaahi Rabiile Leydha oo loo yaqaano Arday Cidgal. Waxaan dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay. Waxaan soo galay 6dii oo biira. Shaqada hadday bilaabantayba, si fiicanna waa u socotaa, alxamdulilah.
Cabdilrasaaq Cumar Miicaad, shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.